Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Doon ay saarnaayeen 154 muhaajiriin ah oo doonaya nololtii ay ku noolaayeen ka bedelan inay helaan ayaa lagu soo warramayaa in ay doontii la qalimatay. 64 ka mida ayaa haatan meydkooda la xaqiijiyey, tiro kalena waxaa lala-yahay cirib iyo jaan meel ay dhigeen. Doontan oo dadka saarnaa badankoodu la sheegay inay Etoobiyaan yahay ay yihiin, isla mar ahaantaasna ay suurtagal tahay inay Itoobiyaanka iyo Soomaalida, maadaama aan muuqaal ahaan la kala garanaynin, ay dad Soomaaliya ku jiraan. Ayaanu idinkaga dabageenaynaa xogtooda, doontaanu meesha ay kasoo shiraacatay, meesha ay ku qallimatay, ee dadkii ka badbaaday wararkii ay soo tabiyeen ee la waraystay iyo xaaladdu meesha ay marayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli da'yar fara badan oo Soomaaliyeed ay doonayaan nolol ka duwan tay maanta haystaan ama ku nool yihiin ka duwan inay helaan. Taariikhdu waa 3da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkaa naxdinta leh ee haatana soo gaaray ayaa jecelnaha inaan idinkaga dabageyno barnaamijkan. Doontan ayaa la sheegay in ay markaa biyaha Cadmeed, Gacanka Cadmeed ay ku qallimatay, halkaas oo 68 ka mida dadkii saarnaayeen ay ku dhinteen, 74na cirib iyo jaan meel ay haatan dhigeen lala-yahay, meesha 12 qof oo keliya ay ka badbaaday. Doontan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa dadka saarnaayeen badankoodu ay ahaayeen dad Etoobiyaan ah oo kasoo jeeda dalka Etoobiya oo markaa raadinaya nolosha maanta ay ku nool yihiin mid ka duwan. Dadka kasoo badbaaday ayaa haatan qaar isbitaal la geeyey. Su-aalaha waaweyn ee doodu ay ka taagan tahay waa meesha doontaanu ay kasoo shiraacatay. Wararka horudhaca ee aynu helayna, daawadayaal, ayaa waxa ay leeyihiin waxay kasoo tagtay doontaanu dalka Eritrea, qaarna waxay leeyihiin maya, Suudaan ayay kasoo tagtay, laakiin waxaa macquula inay Eritrea kasoo tagtay, Suudaan timid, dabadeedna sidaas Suudaan uga soo tagtay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey geerida 68 qof oo ka mid ah dadkii doontaas saarnaa. Doonta ayaa la sheegay tirada guud oo saarnayd inay ahayd markaas 154 qof oo markaas ayagu muhaajiriin ah. Haatanna doontaas ayaa baaritaankeedii, baaritaan ayaa haatanna socda, markaas Coast Guardka uu raadinayo bal wax nool inay haba yaraatee jiraan. Doonta saaka aroortii ayay qallimatay, laakiin qayladhaantu mar dhow ayay timid. Warkaanuna waa warkii u horreeyey ee soo dhaca ee arrintan ku saabsan, sida Press Associate ay qorayso oo markaas la sheekaysatay dad ayagu xogowaal oo ah xaaladda oo dalka Yeman ku sugan oo ogaga warramay ayaa sheegay markaas doontu inay saaka aroortii qallimatay, dadkuna 154 qof ay ahaayeen, 68 ka midana haatan la xaqiijiyey in ay markaa dhinteen. 14 waxaa la sheegay dhinaca kale in isbitaalada la geeyey oo haatan isbitaalada lagu dabiibayo, laakiin 68du ay markaa dhinteen. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, suurtagal ma tahay dad Soomaaliya in ay markaa qeyb ka yihiin oo ay ku jiraan? Waa wax aad iyo aad u dhici karo, suurtagalna ah, aanna la qariibsan karaynin, maxaa yeelay meelaha doontaanu kasoo baxday, Eritrea, Sudan, haddaad eegtid waa meel Soomaalidu ay aad ugaga soo qaxdo, ugaga soo haajirto. Isla mar ahaantaasna in intaasoo qof kulligood Etoobiyaan ay wada yihiin xoogaa yara waxaad moodaa in iyadoo ay suurtagal tahay haddana ay inta badan aanan arkinin dad hal nationality ah oo halkaa doonada saaran. Waxaa suurtagala Eritrean iyo Ethiopian isku jira inay yihiin, Soomaali ay ku jirto, laakiin wararka hadda soo dhacaya ee warbixinta u horeysa waxay sheegaysaa dadkaanu inay kulligood Ethiopian ay yihiin. Waa arrin laga naxo weeye, waa dad annagoo kale oo nolol raadinaya, dhalinyaro u badan, laakiin suurtagal haddana ay tahay dad Soomaaliya inay ku jiraan. Dhinaca kale, daawadayaal, maalin walba ama si joogta ah waxaa u dhacda Puntland iyo Somaliland inay soo galaan kumanaan dad ah oo cid taqaana aan jirinin.
Oo aan diiwaan gashnayn, oo aan sharci lahayn, oo waxay dalalkooda ka geysadeen cid garanaysaa aysan jirinin, oo shaqooyinkii qaatay, oo meesha ku ubad dhalaya, degaya meesha. Dhallinyaradii yareed ee Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somalilandba gacmaha islaabteen oo ay sugayaan in badan oo kamid a in dollar dibadda looga soo diro. Gawaarida inay dhaqaan ma rabaan, inay shaqaystaan ma rabaan, inay wax qabsadaan ma rabaan. Sidaan wararka ku helino, baararka inay fadhiyaan, taleefon cusub ay haystaan, dabadeedna halkaa ay ka sheekeeyaan ayay doonayaan, xilli shaqooyinkoodiina la qaadanayo, dad fara badanna dalkeena hooyo ay kusoo qulqulayaan oo aan la garan karaynin. Mar kale waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo wararka degdega ee soo dhacaya ee arrintan ku saabsan ee Press Associate ay qorayso, oo markaas wareysatay Ciise Cabdisataar nin la yidhaahdo, oo markaa asagu Yeman u dhashay, islamar ahaantaasna u shaqeeya International Organization of Migration, UN ta hay-ada hoos timaado weeye ayuu u shaqeeyaa. Isaga ayaana sheegay markaas 68-da qofu in ay dhimatay, oo dadkan waa la tirakoobay, badday kusoo caariyeen, meydkoodii ayaa la xeebaha imaanaya oo laga guray. Haatan weli waxaa socda rescue missionkaas markaa lagu xaqiijinayo bal wuxuun kale oo nool oo lasoo badbaadin karo in la isku dayo. Barnaamijkan halkan Brit Somali TV khiyaaray in badan ayaanu ka wareysanay dad Soomaaliya oo soo tahriibay. Labadii ugu xanuunka badnayd ayaan halkan idiin soo saaraynaa daawada, oo uu ka mid yahay nin cabbay, waa suu hadalka u dhigaya, gabar la isla tahriibaya kaadideedii suu nafta ugu ceshto. Halkaa ayay gaadhay. Waxayna ka warramayaan, wuxuuna igaga warramay xaaladii uu soo maray iyo marxaladii adkayd. Spain ayaa sidoo kale lagu soo qulqulayaa, sida muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqataba, oo dad fara badan oo Afrikaan oo markaas ay imaanayaan oo ayagu doonaya nololtii hore ka duwan. Warbixintan ayaa laftigeeda lagu sheegay in markaas dadka qaarkood xeebaha soo gaaraya ay badankooda Afrikaan yihiin, markaa nolol raadinaya. Meydkoodii iyo dhaawacoodii ayaa la wadaa sidaad arkaysaanba. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Xaqiiqatan waa wax laga xumaado xaaladdu meesha ay marayso iyo mustaqbalka foosha xun ee da'yarta Soomaaliyeed ay wajahayaan, xilli dadkii siyaasadda kusoo biiray 10kii sane lasoo dhaafay daaro waaweyn meel walba ay ka jexdeen, carruurtoodana iskuol private ay dhigato, isla mar ahaantaasna qaarkood dabadda dalka ay ku nool yihiin, iskuullada ugu sarreeya ay wax ku baranayaan. Inta soo hartana calamo iyo xaafado loo kala dhiibay oo la yiri ree hebel baa cadowgiina ah, ayagoo kulligood beerka dhulka ku wada haya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka.